Wanaagsan kuway subax u tahay, habeen wanaagsan kuway habeen u tahay, maalin wanaagsan kuway maalin u tahay. Waxaan rabnaa insha Allahu bal inaan dul istaagno wax yar oo wararkii ugu dambeeyey ama update-kii ugu dambeeyey ee degmada Balad Xaawo, halka la kala joogo, ee dadaalada socdo, howlaha socdaan rabaa insha Allahu inaan la wadaagno. Soo dhawaada dhammaantiin, hala share gareeyo, hala isgaarsiiyo, share gareeya, isgaarsiiya, billahi calaykum. Waan u jeednaa waxa dhacayo. Nimankii odayaasha ah calaacal bay afka furteen, xaaladdu waa ku adkaatay. Waxyaalaha aanan garanayn bay bilaabeen, laakiin insha Allahu waa ka guulaysan doonaa, xaquna waa shaqayn doonaa, dulmiguna waa baabi'i doonaa. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Balad Xaawo ayaa horumar la taaban kara ka gaaray dagaaladii baryahan ay kula jireen kooxihii canaasiirta caloosha shaqaystayaasha ah ee Madoobe soo abaabulay, ee laga soo abaabulay Kismaayo, ee loo soo dhiibay ninka la yidhahdo Maxamuud Sayid iyo ninka la yidhahdo Dhowmaal iyo kuwa la halmaalo. Ceebta dhacday, ceebta dhacday ayaa ay la wadaagayaan. Share gareeya. Laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Dadka reer Balad Xaawana insha Allah waa la wadaagi doonaa. Ceebaha dhacay baan la wadaagi doonaa, ceebaha dhacay oo ay ummadda qaadan weydaan insha Allah waa la wadaagi doonaa. Askari ka mid ahaa maleesiyaadkii la qalday oo shalay isu soo dhiibay ayaa wuxuu xaqiijiyey, caddeeyey ceebihii uu ku dhacay Maxamuud Sayid ama uu sameeyey Maxamuud Sayid, oo ka mid ahayd in ciidamadii 200 Axmed Madoobe u soo dhiibay ee mishaarka uga dhigay oo hooyada ku dilka ahayd inuu $30 calaa askari ka goostay. Bal xisaab baan fiirinaynaa marka, xisaab baan fiirinaynaa. Bal lacagtaan yaan ku dhufanaynaa, bal suga, lacagtaanaan ku dhufanaynaa. Askariga wuxuu noo caddeeyey lacagtii loogu talagalay calaa askariga in la siiyo $200 in la siiyo, inuu Maxamuud 30 ka goostay. Innaa lilaahi wa innaa meesha gaajaa ka jirto. War ninka dheer madaxweyne ku-xigeenka ahaa, okay, 400 oo askari bay ahaayeen marka hore lacagta lagu dhuftay 30, 400 waa 12,000 oo dollar waaye. 12,000 oo dollar baa jeebka Maxamuud ku dhacaysa. Lagu dhuftay 8 bilood, 96,000 Maxamuud Sayid baa qaatay. Axmed Madoobe arrintaa aad buu uga carooday xalay markii warkaa gaaray. Askarigii la waraystana uu arkay in lacagtaa 96,000 ah ay Maxamuud Sayid jeebkiisa ku dhacday. Isla markiiba taleefon ayuu ka soo wacay Maxamuud Sayid Axmed Madoobe, aad buuna u canaantay, aad buu u canaantay. Dagaal baynu ku jirnaa, maxilli lacag la khiyaanaa, maxilli lacag la farageliyaa, maxilli adduunya la damaaciyaa? Nolosheenni baa gabagaba ah, xaaladii baa nagu adkaatay. Maxaa kugu kalifay inaad ka qaadato 96,000 lacag kuu soo dirayo, adiga iyo saaxiibada kula joogo, hoteeladan ka bixinayo, calaa qofkii $50 maalinta u soo dirayo? Maxaa ku kalifay oo ah habeendhax? Maxaa inku kalifay, Maxamuudow, kugu kalifay in aad 96,000 lacaga qaadato 8da bilood? Arrintaas Maxamed Madoobe aad buu uga xanaaqay, Maxamuudna waa ku canaantay. Maxamuudna wuxuu ku andacooday: hoteelaan deganayn, dad baan kala laaluushaynay, shaqaan ku jirnay, istaafyaan wax siinaynay. War istaafyada maalin walba $50 baa maalinkii kusoo diray. Maxamuudna 50 baa siinayay, Dhoomaalla 50, ninka la yidhahdo Ilo Oglana 50, Jaylaani 50, konton konton dollar baan siinay hoteeladiina maalintii iyo cuntadiine. Maxaa inku kalifay inaad askarta khiyaantaan? Arrinkaas ceeb iyo fadeexa ka dhacday, waxaa ka dhacday, waa lagu canaantay. Waxaana laga yaabaa Maxamuud waxaa looga yeeray hadda Kismaayo si gamgama loo geliyo, loona canaanto dembiyada uu galay. Halkaa Maxamuud baan kaga gudbaynaa. Sidoo kale waxyaalo dhaqankii aanan argagixisada ay lahayd oo kale ayaa ka dhacay dagaalada inta lagu jiray. Sidoo kale ciidamadii la soo dhiibay shalayto waxay caddeeyeen in rag dhalinyaro ah oo diiday dagaalka inay galaan oo qoryo loo qaybiyey oo dagaalka inay galaan diiday in la dilay oo la toogtay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. In dhalinyaro dagaalka la geliyey oo qoryo loo dhiibay oo dagaalka gal oo yidhi annaga dagaal ma gelayno, soo lama rabinta qoryaha laga qaatayna iska baxa, waa la toogtay. Ilaa shan askari oo dhalinyaro ah oo dadka meelaha deegaanka laga keenay ah ayaa lagu dhex toogtay goobihii ay ku sugnaayeen maleesiyaadka. Ayadana ceeb iyo fadeexo kaloo soo baxday ayay noqotay. Sidoo kale maleesiyaadka shalay soo dhiibay waxay sheegeen in rasaasta nimanka gabagaba ka tahay, 20 20 xabo rasaas ah.
20 20 xaboo rasaas ah in loo qeybiyo Oodan iyo Jilaclo loogu qaybiyey oo liya dagaalka u gala. Bal ciidan dhan oo xeerada UK ku jiro 20 20 xabood aankee kula dagaalama, weligeed ma dhicin. Ayadana ceeb kale fadeexay ahayd. Wiilka Faqa Yaquuba shala soo fakaday wuxuu sheegay in ragga asaga la socdo la dilay, keligiina soo badbaaday. Arrintan waa fadeexo kale, rasaastii waa fadeexo kale. Nimanka maleesiyaadka ahaa waxay ku sugan yihiin xaafadda sideedaad oo nin la yidhaahdo Ina Odawaa uu hogaaminaya, Farxaan Odawaa, iyo xaafadda Buurta oo ay hobyo ka soo ridayaan. Gebi ahaanba magaalada way ka carareen. Hobyaha Buurta waxaa kasoo riday Xuseen Geef iyo ninka la yidhahdo Alqaadi iyo ninka la yidhahdo maxaa magaciisii Cabdiciis Daxleed ayaa kasoo ridayay magaalada Buurta, hoobiyaal kasoo riday. Dhalinyaradu si teelteel ah ayay wixii fursad helo iskugu soo dhiibayaan ciidamada qalabka sido, waxayna ku soo biirayaan dadkoodii iyo degaankoodii. Cid colaad u haysato iyo cidda kale u haysato iyo ciday dembi ka galeen ma jirto. Dembiga waxa galay Maxamuud iyo kuwa sida qaldan dhalinyarada u isticmaalay. Dhalinyarada isku xeray ahaayeen, hal meel bay cadowga kala dagaalamayaan, argixisada isku difaac bay ku jireen. Laakiin dadka isticmaalayo oo ayaga isticmaalayo unbaa qalad kale, ayaga wax qalad oo ay leeyihiin ma jirto. Waxaan rabaa sidoo kale arrintii Doolow waa lagu guulaystay. Arrintii Doolow si wanaagsan baa lagu guulaystay oo diblomaasiyad leh. Shacbiga Doolowna waan mahad celinaynaa, gabdho iyo wiilal, dhalinyaradii kacdoonka samaysay ee dalka lahaanshihiisa inay ayagu leeyihiin qirane. Ayaguna waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin, taariikhda ay qori doonto. Kuwii gobolka joogay ee Baar Dheere iyo Garbahare iyo Luuq iyo Kadhiidhiye iyo mudaaraadka sameeyey, ayaguna waxaan leenahay lahaanshaad qirteen, waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran khayran jazaa. Kacdoonkan waa kacdoon Jubbaland oo dhan culayska haysta looga dulqaaday. Waxaan rabaa Axmed Madoobe, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, eedaysane Axmed Madoobe, cidduu har seexiyey ee Soomaaliya ee Jubbaland degan, hadday Absamo ahaan lahayd, hadday Kablal ahaan lahayd, hadday Daarood ahaan lahayd, hadday Soomaali ahaan lahayd, halkaa soo fadhiisato. Axmed Madoobe 2015 sano muddo ah wuxuu fadhiyaa magaalada Kismaayo, Dhobley oo diyaarad lagu galo, diyaarad looga baxo, iyo Kismaayo oo diyaarad looga baxo, diyaarad loogu galo. Haddii hadda la leeyahay tollo ayaa kumaday yaa ogaadeen la leeyahaa oo la dhihi lahaa Cabdirashiid Janan hogaamiyihii Jubbaland oo dalka inuu xoreeyo rabo oo culayska ka dulqaadana doonaya qabiil qabiileen lahaa, bal wiilka Absame ee hadda caawa muxuu Axmed Madoobe u sheegi karaa? Wiilka Absame ee Maqaabul ee Bu'a laga haysta meesha la Badhaadhe ee carruurtiisaan waxbarasho helin ee caafimaad helin, 20 jirka Badhaadha ku dhashay een weli dowlad arag, een iskuul dowlad arag, een dowladad arag, ee argagixisadu haysato, muxuu ugu dhimanaya Axmed Madoobe? Noo sheega. 20 jirka Bu'aala ku dhashay Absame ee la yidhaahdo qolada la yidhahdo Cawlyahan ee reer Bu'aala ah, maxay Axmed Madoobe ugu dhimanayaan? Horta isweydiiya su-aashaas, isweydiiya su-aasha ayada, hala isweydiiyo. Waa su-aal jawaab mudan in laga jawaabo. Dadkii marka ninkan waa arkeen eedaysana Madoobe, ummaddana waxaa ma qaadi karto saddex gobol oo barwaaqo ah, saddex gobol oo Soomaali degan tahay, saddex gobol oo dadkii Soomaalida u qiimaha badnaa ay degan yihiin, Jareer iyo Jilaac intaba laga helo, in qof iska haysto yidhaa kursigaygan yarka waa iskala wareegayaa, mar Garawaan la aadayaa, mar dowladdaan la aadayaa, mar xaggaan ku diidayaa, mar Xasan baan kaga hor imaanayaa, mar Shariif baan ummaddii waxaa uma baahnee. Ummadda in nidaamkii dawliga ah la gaarsiiyey u baahan tahay ummadda. Mudan, asalaamu calaykum taliya, magaalada soo jirteen. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haye. Beeshii landheeraha ahayd ee Howrarsamee anigoo aan ka dhashay tolkay ahayd, dadkooday raaceen. Allahu akbar, aad baad mahadsan tahay. Haye, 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 haye. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah waa dimanaya. Hadhow waan gelaya marka arrinta, hadhow waan gelaya. Waa mahadsanta, waa mahadsanta. Hadda live yaraan ku dhex jiray ba sheegaya xulkaas, hadhow waan gelaya. Sharafaad leeda, sharafaad leeda.
Maya, hogaamiye waa la hadlay, waa la hadlayna dhibana. Hogaamiye shaqadiisu wataa, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Maya, aniga waxaan ahay maareeyaha degada Kismaayo lii magacaabaya. Arrinteedu waa degan tahay, xaaladda aad bay u degan tahay. Markii xukuumadda la dhiso, Soomaali isu timaado, baa lee magacaabaya, ma fahantay? Booska ninka Reesi Xuseen baa la wareegaya, may garat? Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, sharaf iyo karaamo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Warbixin fiican ayaan idin hayaa, war farxad lahan idin hayaa. Dhiig dambe oo daadanaya ma lahan. Dhalinyaradii ugu xooga badnayd ee laga yara baqayey ee dhibaatada looga baqayey, hawshoodii waa la dhameeyey. Ee beesha Hawraarsame ee tolkay ahayd ee anigu aan ka dhashay oo ku faano ee tolkay ahayd, hawshoodii waa la dhameeyey, hawshoodii waa la dhameeyey. Wax rag u kaco, Rabbina aqbalo, waa Rabbina aqbalo, way meel maraan. Hawraarsame ma ahan Goondham Axmed Madoobe u shaqeeyo. Hawraarsame ma ahan dad la isticmaali karo oo laga hor keeni karo dadkooda iyo degaankooda. Waa dad reer Jubbaland ah, waa dad reer Gadood ah, waa dad reer Jubbaland ah, waa dad laandheere ah, waa dad xadaarad. Marka ma la aqbali karo, dab laguma shubi karo laandheere laandheere dhalay. Odayaal baa u kacay, xalaa hawshoodii la galay, waa la dhameeyey. Dadkoodii bay dhinac ka soo raaceen. Magaalada isgaarsiinta waa la furayaa. Odayaasha iyo nabadoonnada beesha ee sharafta leh ee gobta ah ee odayaasha iyo siyaasiyiinta waan uga mahad celinaynaa ee beesha Hawraarsamo weyne ee laandheeraha ah. Sharaf iyo karaamo dushiina ha ahaato. Waxaa weeye dadkiinaad ka mid tihiin, hogaankii dalkaa tihiin, madaxdii baa tihiin, ahlu sharafkaa tihiin, bahaldilayaashii baa tihiin. Dadka marka anaga dad Hawraarsamaa dad la isticmaali karaa? Ma Hawraarsamaa dad Axmedoobe iyo wax lamid isticmaali karaan ah? Maxaan ku dhici karo? Firi ninka in la hadlayo aniga, firi aniga in la hadlayo banaanay baan kusoo koray. Hawraarsame dhaqankoodaan aqaanaa, deeqdoodaan garanayaa, sharafkoodaan garanayaa, karaamadoodaan garanayaa, waxay yihiinaan fahansanahay. Dad la isticmaali kara ma aha. Dhalinyaro haddii la qalday, odayaal bay leeyihiin, talay leeyihiin, taladoodii waa dhammaatay. Ciidanka xoogga leh ee dagaalamaya, maalmihii u dambaysa dagaalamaya ayay ahaayeen. Waxoodina waa la soo afjaray, waana dhammaatay. Shir jaraa'id bay qaban doonaan, taliyahay u imaan doonaan. Arrintaasi ku bishaaraysta. Magaalada Baled Xaawana shacabka waa kusoo noqon doonaan. Madoobe waxaa inoo ballan ah meesha la yidhaahdo Goobweyn iyo ayaa inoo ballan ah. Ciyaalka iyo ciidamada aad u haysata ee dhibaataynayso, ee aad meesha ku dhibaataynayso, iyo xildhibaanada ku xirxiran iyo wiilasha Absame ee reer Cabdulle ku xirxiran, inaan insha Allahu ayagana lagaa soo furo, dalka iyo dadkana laisku furaan rabnaa. Aragtideennu aragti qabiil way ka weyn tahay, aragti jifo waa ka weyn tahay, aragti national ah waay. Ummad baaba'day, 14 sano baaba'day, oo nidaam haysan, oon dowladnimo haysan, oo wax gaara jirin. Waryaa fiiri, shalata wiil Cawliyahan baa hadlayay. Wuxuu yidhi: waxaan kaaba iskuwaatira u ahaa, waxaan taliya staff u ahaa Macalin Maxamed, Allah, Macalin Maxamuud, Allah, Macalin Maxamed, Allah u naxariiste. Wiil reer Abgaab uu ahaa. Wuxuu yidhi: wallaahi war itarxiila, war itarxiila, war Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ii geeya, war naf baanahay, haddaad weydana xitaa imariya meesha Ceelkari baan iska aadaya iyo Afdheer baan iska aadaya. Dadkii ciidan waa baaba'ay, oo dad waa baaba'ay, oo dowladnimaa baaba'day, oo sharafkii iyo dowladnimadii iyo ninka argagixisada ku ciyaaray. Ummaddii horay u socotay. Waxaan leenahay shacbiga Jubbaland oo ku bishaaraysta, arrintii xal baa laga gaaray, waa la soo afjaray. Wahee wixii dhinnaa waa lasoo afjaray, waana hoggaanka shaqadii uu wataa waxay ahayd in ummaddan dowladnimada la gaarsiiyo, in wiilashan wiilashayadu ay yihiin, in wiilashan in ay gacanta cadowga ah ayagoo la dagaalamaya ay ku baxaan maahane, si kale gacan ciidan ciidan lagu dilo waa laga ilbaxay arrintii. Marka arrintii inta hartay, sida uu hogaamiyaha ama taliyaha xasilinta gobolada Jubbooyinka Cabdirashiid Janan uu ka shaqaynaya, waxay ahayd badbaadinta badqabka dhalinyarada ciidanka qalabka sida ee ku sugan deegaankaas ee la qalday, in aysan marnaba qalad lahayn. Maanta waa geel qalanaynaa, maanta waa la geel qalanayaa, waa la feestaynayaa, gabdhuhu waa alalaasayaan, saarka waa la tumanayaa. Maanta noo xira saarka, ha la tunto, ha la dabaaldego, ha laysu yimaado, buuqa ha layska dhaafo, problemka ha layska dhaafo. Maxamuud Sayid, bye bye, waa ku salaamayaa. Dhuumaal waa ku salaamayaa. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaamullahi calaykum. Arrintaa waa naga gabagabowday. Warsan iyo salaamo. Waa caqli bay dadkan yeesheen, waa fakereen. Waxaan maqli jiray afar talxaa talama dhaafto. Sida ay Talxabaar dheer u garteen inaysan goondham noqon oo dadkooda lagu layn, ayay maantana beesha Hawraarsamo weyne u garteen. Ilaahay baa mahadda iskale, Ilaahay baa mahadda iskale. Waan idin wada salaamayaa. War fiican oo waxaan idiin soo gudbin doonaa Saacada ka bacdi markay hawshaan inaga dhammaato ayaan idiin soo gudbin doonaa dabaaldegii, isku furkii magaalada, amniga la wareegii magaalada, guddoomiyahu saldhigiisa fariisto, taliyaha booliiska saldhigiisa fariisto, hogaanka odayaalka dhaqanka khudbeeyaan, ciidankii oo isku duba dhacay, horumarkii, wanaaggii, 20 geela, 40 geelaan galanaynaa. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilahay baa mahadda iskale. Innagu waxaa waye mar walba wiilka Soomaaliyeed badqabkiisaan rabnaa, inuu noolaadaan rabnaa. Nidaamka dawligana loo hogaansamo, nidaamka dawliga ah in loo hogaansamaa la rabaa. Marka rag baa waxaan ka shaqeeyey, shaqadaana qabtay, odayaal ah, dalka iska leh, lexjecla u leh, odayaasheennii ah, hoggaankeennii ah, oo beesha Hawraarsame ah, oo siyaasiyiinteennii ah, oo madaxdeennii ah ayaa arrintaa dhabaysa. Laakiin waxaan rabaa inaan farriin halkaan uga diro kuwa weli Mandheera ku dhumanayo ee dhuumaalaysanaya, Mandheera ku dhuumaalaysanayo. Tani way israacday, wiilashayadii annaga waa isfahnay, way noo soo xaroodeen, way nala joogaan, way dhammaatay. Midda kale aan rabaa in inkugu bishaareeya waxay tahay jaajuuskii, horgalkii, inagumeedkii, dumaashidii weeraray ee dadkiisii weeraray ee dadkiisii xabashada u dhiibay Lafay, isaguna xilkaa laga qaadaya, magaaladana gacanta dowladda lagu wareejinaya, Cabdirashiid baa lagu wareejinaya, guddoomiye cusub baa loo magacaabaya, guddoomiye cusub oo aqoon-yahan ah oo dadka horumarkiisa ka shaqeeyo, oo dalka horumarkiisa ka shaqeeyo ayaa loo dhiibaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tana way israacday, tana way socotay, Ilaahay mahadiis wey. Warsaarka noo xira, gabdhuha alalaasaan, naadi ma jirto, problem ma jiro, nabadaa la qaatay, nabadaasaa soconayso. Inta hartay wiilashayada ayagoo sharaf leh oo karaamada, inta dhimatay waa dhimatay, inta nool badbaaday u baahan yihiin. Kii kabtan ahaa gaashaanlaan ka dhigaynaa, kii gaashaanla ahaa korneyl, kii gaashaanla sare ahaa jeneraal. Dowladnimadaa wax ma taqaannaa adduunka ma taqaannaa ayaa ugu wanaagsan, dowladnimadaa la raacay. Wasalaamu calaykum waraxmat.